Milkiilaha shirkadda Amazon Jeff Bezos ayaa dhigtay arooskii ebid ugu qaalisanaa adduunkan, kaasoo ku baxday 50 milyan oo doolarka Mareykanka ah. Soo dhowaada, haddii uu muuqaalkani kusoo gaaro, fadlan follow the page-kan si aad u ogaato dhacdooyinka ka dhaca caalamka. Jeff Bezos waa ninka aasaasay shirkadda Amazon, waana mid ka mid ah dadka ugu hantida badan adduunkan. Waxa uu hore u guursaday haweeney la yidhaahdo Mackenzie Scott, balse waa ay kala tageen sanadkii markuu ahaa 2019-ka. Kadib waxa uu xiriir la yeeshay Lauren Sanchez, haweeney caan ka ah telefishinka, warbaahinta iyo diyaaradaha duulimaadka gaarka ah. Laakiin maanta kama hadlayna Amazon iyo ganacsi, waxaan ka hadlaynaa aroos lala yaabay oo ka dhacay meel ka mid ah magaalooyinka ugu quruxda badan ee Yurub. Jeff iyo Lauren waxay isbarteen sanadka markuu ahaa 2018-ka, balse xiriirkooda waxa uu si dhab ah u bilowday 2019-ka, kadib markii Jeff uu xaaskiisa ay kala.